Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka bara cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Hurbad waa madal e waxbarasho ee ah website iyo app isla socda ee af Soomaali looga barto cilmiga IT-ga xirfadihiisa kala duwan, sida qofka cusub ee bilowga ku ah iyo qofka doonaya inuu ku shaqaysto cilmiga IT-ga oo xirfadlaha raba inuu noqdo, sida xirfadaha system administration, network administration, cyber security, cloud computing, web design iyo multimedia. Qaabka waxbarashadu waa dalbo daawo durbadiiba, ama laga wado muuqaal kuu diyaarsan ee website ku jira ee app iyo website isla socda aad ka daawanayso koorsadaad ka diiwaan gashan tahay, ee macallinan kaa daalayn kaana soo daahayn oo adiga ku xiran inaad daawato muuqaalkuu diyaariyey weeye dalbo daawo durbadiiba waxaan ula jeedno, ama waxa loo yaqaano video training courses, koorsooyin lagugu barayo qaab duuban ee muuqaal diyaarsan ah oonan macallin lahayn oo adiga kaa sugaysa xilliga iyo xawaarahaad wax ku baranayso inaad adigu aad xeeladaysato. Hurbad waa madal loo aayay runtii. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan kuugu soo gudbiyo qofka ku cusub Hurbad ee aanan garanaynin waxa Hurbad yahay iyo qaabka wax looga barto iyo koorsooyinka ku jira ayaan rabnaa halkan inaan ku falanqayno. Haddaad tahay arday hore noola socday, waad garanaysaa Hurbad wuxuu yahay iyo koorsooyinka laga barto iyo qaabka looga barto. Balse haddaad cusub tahay, muuqaalkan adiga ayaa lagugu talagalee. Mudane ama marwo, soo dhowaaw, gacmo furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa, mudane ama marwo. Marka hadda haddaan isla tagna aniga adigu websiteka Hurbad, aniga adiga hadda waxaan isla booqanay websiteka Hurbad, ama waxaad ka soo gashay mobeelkaaga. Mobeel markaa uga jirto saanu kugu soo baxaya. Halkan ayaa waxaa kaaga soo baxaysa qaanad sidaanoo kale ah markaad mobeel ahaan uga jirto oo aad inta booqatay Google Chrome ee mobeel ahaan aad u gashay. Aan isla fiirina. Marka haddii halkan aad tagto, waxaa kuu soo baxaya menu. Mobeelkaaga haddaa uga jirto, xariiqintaa saddexda xariijinoo isi saaran markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa waa menuga halkan kaaga muuqata. Menugan ayaa kuu soo baxaysa ee ah home, learning path, books, e-learning, Hurbad groups, iyo waxaa kuu soo baxaya contact iyo login ee ah haddaad horay account u lahayd halkan ka gal. Okay, marka waa mobeelkaaga markaa uga jirto. Aan isla fiirina markaad uga jirto kombiyuutarka. Waa markuu saan u weyn yahay websiteku. Ha ila soco, libaax ama libaaxad. Fiiri marka markaad kombiyuutar uga jirto ee aad booqatay www.hurbad.com, waxaa kuu soo baxaysa menuyogii qaybtan bidix saarneed mobeelka ayaa halkan kuu soo saarmaysa kore. Halkan sare ayay kuu soo saarmaysaa. Waa home, waa courses, waa learning path, waa books iyo contacts iyo sign in. Markaad uga jirto mobile waa login, markaad uga jirto computerna waa sign in. Waa isku mid, login iyo sign in labaduba waa isku mid. Fiiri marka waa aan isla baranay menuga websiteka iyo marka aad soo gasho sida uu egyahay mobile ahaan iyo computer ahaan. Aan isla fiirina marka Hurbad. Marka halkan waxaa kuugu qoran waa maxay qoraalkaani? Marka qoraalkan wuxuu yahay Hurbad waa madal e waxbarasho. E waxbarasho maxaa loola jeedaa? Madal maxaa loola jeedaa? Madal waxa weeye waa platform, ama waxa weeye meel wax lagu diyaariyey oo digital ah ee account inta ka samaysato, sida library digital ah oo kale weeye, oo kuu saamaxaysa koorsooyinkaad ka diiwaan gashan tahay iyo softwarada laguu soo diyaariyey iyo ardadii meeshii ay ku wada sheekaysanayeen oo sida baraha bulshadoo kale waa uu leeyahay Hurbad. Waa groups uu leeyahay oo ardaydu ay koorsooyinkii ardadu ka diiwaan gashan yihiin ay meel ay ku wada sheekaystaan waa uu leeyahay. Marka madal weeye, waa platform waxbarasho. Marka waxay bixisaa Hurbad e ah e learning. Marka e waxbarasho waxaa loola jeedaa edani waa electronic learning, waxbarasho kombyuutar iyo internet u baahan, ama aalad iyo internet wax loo yaqaano u baahan ee af Soomaali ku baxaysa. Halhayskeenna wuxuu yahay marka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Himiladeennu waa inaan soo saarnaa jiil injineere ah ee shaqaysta ee cilmiga IT-ga ugu shaqeeya shirkadaha waaweyn, ama ayaku inta bartaan hal abuur ku soo kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasha, ama dunida dacladeeda inta tagaan shirkado waaweyn u shaqeeyaan ayaan hiigsanaynaa runtii. Himiladeennuna waa sidaa. Qaabkan wax usoo gudbinno ayaa waxay tahay dalbo koorsadaad doonayso, daawo koorsada markaad dalbata kadib oo iska diiwaan gelisay durbadiiba. Haddiiba waxaad macallin sugayso ama wax aad maaragtay lagaa soo daahinayo maaha, waa dalbo daawo durbadiiba, waa streaming. Haddaad la socotay dunidan daalacdo deegaanada dijitaalkaa degtay, sidaad og tahay shaleemooyinkii waa xirmeen, waxaa loo guuray video streaming services. Shirkado waxaa soo baxay sida Netflix, Hulu, Apple TV, Amazon Prime ee ah shirkado filimaantii, musalsaladii, wixii oo dhan ay ku diyaarsan yihiin ayakoo ah dalboo daawo durbadiiba. Kelmadda la dhaho dalboo daawo durbadii waa af Soomaali laga dhigay video streaming, oo ah video ku diyaarsan madal adiga kaa doonaya inaad daawato ee aanan lagugu xadidayn xilligaad daawanayso iyo goortaad daawanayso Iyo inta aad qaadi karto maskaxdaada. Oraahdan ah "dalbood daawo durbadiiba" waxaan ula jeednaa waa video streaming. Jaantuskani marka waa maxay? Jaantuskan halkan saarani oo u ah astaanta Hurbad iyo waxay hiigsanayso ayaa waxay tahay dumar iyo ragba, qof dumar halkaa ka muuqda, nin raga halkan ka muuqda. Waxa ay tahay in qofka bini'aadanka uu isbari karo wax caalam digital ay ku dhex jiraan, softwarada loo diyaariyo ay wax ku baran lahaayeen la soo degaan, course materialkay la soo degayaan, saacadday wax barayaan ayakaa xadidaya, cashirkii oo muuqaalay halkan ka daawanayaan, jadwalkay wax baranayaan ayakaa xadidaya qofku. Halkan waxaa tick u saaran inta cashirow soo daawaday. Halkan waxaa u saaran inta file oo ka qorto note oo kombiyuutarkiisa ugu jira ama kombiyuutarkeeda. Waa caalam digital ah, waa khiyaali. Marka waxbarashadu waa geedoo kale, faracyay leedahay. IT-gii faracyadiisii oo kala duwan ayaan ku baraynaa. Marka jaantuskani wuxuu xambaarsan yahay macno aad u qoto dheer. Macno la'aan meesha uma yaalla jaantuskani ee ila soco libaax ama libaaxad. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada Hurbad. Barasho horteed ha inicinaa layidhiye, Hurbad barashadeeda ayaan weli ku guda jirnaa. Halkan haddaad ku dhufata marka oo aad websiteka aad markaad soo booqatay aad aragtay, waxaad u baahan tahay inaad nala soo xiriirto. Haddaad ku dhufato halkan jaantuska WhatsAppka uu ku yaallo, tusaale haddaan sidaan ugu dhufto, waxa ii soo baxaya, fiiri, waxa ii soo baxaya menu sidaan oo kale ah ee la leeyahay WhatsAppka nagala soo xiriir. Ma waxaa rabtaa Maxamed Xirsi inaad la xiriirto? Ma waxaa rabtaa Cabdikariin inaad la xiriirto? Ma waxaa rabtaa Cabdisaaq inaad la xiriirto? Qofka ugu koreeya ee ah Maxamed Xirsi waa aniga, Maxamed Isxaaq Xirsi. Haddaad ku dhufato, WhatsAppkaagaa lagu geynayaa oo mobeelka haddaad uga jirto aan ka wadaaye. Mobeelka markaa uga jirto haddaad ku dhufato qofkan picturekiisa, waxaa lagu geynayaa WhatsApp aad nagala soo xiriirto. Haddii aad ku dhufato marka halkan contact, haddaad ku dhufatana ayadana fiiri, markaad contact ku dhufato waxaad arkaysaa in lagu geynayo bogga contactiga. Nagala soo xiriir ayaa lagu yidhi. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Fiiri halkan waxaa lagu yidhi: "Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan ku faraxsannahay inaan kaaga jawaabno wixii su'aalah ee halkaa nagala soo xiriir." Haddii aad nagala soo xiriirayso dalka Soomaaliya oo si toosa noo soo wacayso, lambarkaanaan leenahay. Haddaad dalka Turkiga joogto, lambarkaanaa nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aad dunida dacaladeeda meel walba aad joogto, ama Soomaaliya joog ama qaaradaha dunida middaa rabta jooge, xataa Soomaaliya jooge, labadan lambaraad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarkaas ee ah lambarka aniga aan wato kula hadlaya hadda wax kuu sharaxaya ee ah 44797055162. Lambarkaas nagala soo xiriir ama lambarka nagala soo xiriir. Labadaas lambar ayaad si fiican noogala soo xiriiri kartaa. Haddana waa kanaa jaantuskii lagugu soo celiyey. Bog walbee websiteka aad joogto, jaantuskan WhatsAppka uu kula socdaa, toos baa noola soo xiriiri kartaa. Haddana haddaan dib kuugu celiyo menuga, menugan kale home markaa ku dhufato, mar walba aad meel joogto home haddaa ku dhufato, waxaa dib laguu geynayaa bogga websiteka. Haddaad courses ku dhufato, waxaa lagu geynayaa qaybta course libraryga loo yaqaano. Waa sharixi doonaa waxa uu yahay qaybahan oo sagaalka qaybood oo u qaybsada websiteku, waa aan sharixi doonaa. Learning path haddaad tagto, learning path ee ah in aad qorshayso tilaabadaada xigta markaad wax ka baranayso Hurbad, koorsooyinkaan bixino ayakoo learning path ayaan halkan kuugu soo diyaarinay. Sida qofka raba network administrator inuu noqdo, koorsooyinka u baahan yahay geed waaye oo kale, waa salka ka soo bilaaw. Computer beginner course qaadatay, Windows 10 ku xijiday, ama horaad u taqaanaba oo beginner ma tihid, waxaa tahay qof wax u bilaaban yihiin oo ama qof jaamacad dhigtoo kale. Geedka salkiisa oo learning pathka ayaa waxaad ka bilaabi kartaa inaad koorsadan ka bilaawdo IT fundamental, inaad ku xujiso A+, waa learning path. Markaa kadib inaad raacdo laanta cagaarka, inaad raacdo ood ku xujiso Network Plus oo dhowr koorso ah, inaad ku xujiso CCNA iyo ilaa CCNP intaa ka gaarayso inaad waddo oo aad noqoto network administrator qofa. Ama waxaad samayn kartaa markaad A+ joogto, laba option haysataa: inaad u gudubto halkan oo aad qaadato Microsoft 365 Fundamentals sida MS 900 oo kale, inaad qaadato Modern Desktop oo kale ee ah Windows 10 MD 100, inaad qaadato Server 2019 oo kale, iyo markaa kadib haddii uu diyaar yahay inaad qaadato Linux Plus, system administrator saa u noqoto. Okay, marka labadan qaybood oo ah system administration iyo network engineering markaad soo dhammaydo, taa doonto hormariye, ayaa waxaa loogu talagalay inaad cyber security aado. Adiga oona soo dhammayn marka labadan qaybood ee system administrator, koorsooyin ku jira waa arki doonaa markaan tagno, iyo network administrator, adoona soo marin labadan, inaad tiraahdo cyber security aan toos u aadaa, wadadan tooskahan qaadaya haddaad tiraahdo, waa laga fiican yahay. Koorsadan waa kuu diyaar markaad koorsooyinkan dhan soo baratay, sys admin koorsooyinkeeda iyo network admin markaad soo baratay, iyo inaad Security Plus barato iyo ethical hacking inaad barato. Okay, cloud computer haddana haddaa rabto inaad barato, cyber security waad iska day kartaa labadaana, laakiin shuruud u ah sys admin iyo network administrator inaad soo martay ayaa shuruud u ah inaad cloud computing ayadana aad aado. Okay, waa laanta bulugaahe. Marka qaybtan cloud computingka koorsooyinkeeda waxaa kamid a Cloud Plus, waxaa kamid a Azure Fundamental, waxaa kamid a Azure Associate, waxaa kamid a AWS Cloud Practitioner, waxaa ka mid ah AWS Solution Architect, Cloud Computing Engineer. Saas ku noqonaysa haddaad qaadato dhowrkan koorso. Balse waxaa shuruud u ahan ku soo iri waa network administration iyo system administration koorsooyin ku jira inaad soo martay. Cyber security shuruudda kamid maahan, balse waa nice to have, waa wax fiican inaad barato haddii aad rabto inaad cloud computing ayakana aado, balse shuruud maaha. Okay, laanta buluga weeye, laanta buluga. Laantan kale ee purpleka haddaad rabto inaad aado, ayada wax shuruuda kuma xidhna aan ahayn IT fundamental iyo A+ inaad taqaano oo ah computerkaaga inaad samaysan karto, ciladna baxsan karto. Labadan markaa marto, toos waxaad u aadi kartaa inaad WordPress qaadato, Elementor, WooCommerce iyo projectyadan website project, sida Jannatani website la yidhaahdo oo lagu gado dharka, Geeljire Digital Marketing Agency si loo samaysto oo website ah aad ku sheegto adeegyada aad bixiso online-ka ah, iyo Lafa Maroodi maqaayad la yidhahdo project la yidhahdo la dhisaya, iyo Zaylac Supermarket. Marka afartaas project ayaa loogu dabamarsiiyaa markaad qaadato koorsadan koowaad oo ah WordPress. WordPress markaad qaadato, Elementor aad dhamayso, WooCommerce aad dhamayso, ee aad dhamayso, markaas kadib web hosting ayaa afartan projectina lagu xijiyaa. Waxaad tahay qof buuxa ee web designer ah ee website alaala website ku raba dhisi kara. Ardayda aaday u xiiseeyaan learning pathkan oo web designka ah. Maasha Allah, waa ka faa'iidaystaan runtii. Marka learning pathyada koorsooyinkaasaa kuugu jira. Marka learning pathkii waa kaas. Books ayaa jira marka qayb ah. Haddaad tagto marka books websiteka, qayb wuxuu leeyahay bugaag aan ku iibino oo ah bugaag aan ku qornay. Maaha bugaag islaameed, waa buug af Soomaali aan ku qornay ee ah CCNA qaybta koowaad iyo qaybta labaad oo CCNA. Wax walba aad uga baahan tahay, Cisco Certified Network Associate, imtixaanka hadda socda ee weli jira. Laba qaybood aan ka dhignay. Marka waxaan ka dhignay volume 1 iyo volume 2, ama qaybta koowaad, mujalladka koowaad iyo mujalladka labaad. Marka bookskan halkaanay ku diyaariyeen, labadaana hadda diyaara oo ah bugaag annaku aan qornay oo af Soomaali ku qoran ee teknolojiyadda lagugu erey bixinayo. Contactina waa anakii soo baranay. Okay, waa isla fahmnay. Hadda aan ku laabanno marka menuga. Waa isla baranay. Waxaan ku laabanaynaa home aan ku dhufanay. Haddii aad marka uga jirto mobile sidaan oo kuu yahay, mar walba halkaan inta tagto ayaa waxaad tegi kartaa learning path. Fiiri, mobile ahaan waa ii tusaya. Day mobileka saasuu kuu tusaya. Haddii halkaa uga jirto contacts, fiiri contacts markaad tagto, menuga ayaa waxay noqonaysaa mid loogu talagalay shaashad vertical ah ama wax saan u dheer ayaa kuu tusaya oo sida mobileka oo kale ah sidaasuu kuugu soo baxaya contacts haddaad tagto. Menugu wax yar uu ka kala duwan yahay qaybta mobilka iyo qaybta kale. Markaad mobile uga jirto, Hurbad groups arkaysaa. Marka aad login tahana waad arkaysaa haddii aad uga jirto computerka. Marka groupiska waa kuwan. Groupya waxaa jira cyber securityga wada barta, groupya waxaa jira graphic iyo video editing jecel oo multimedia, groupya waxaa jira web creator la yirahdo, group waxaa jira cloud computing la yirahdo, group kale waxaa jira la yirahdo networking iyo sys admin. Koorsooyinka ardada barata ayaa halkan ku wada sheekaysto, su'aalo isku weydiiyo, waxyaabo isweydaarsi cilmi halkaa ku wada qaata. Halkan marka haddaan ku laabanno home, mar walba waa isku mid mobile iyo laptop haddaad uga jirto websiteka. Markaan websiteka uga jiro mobile, sidaanu isku hoos imaanaya. Jaantuskaa soo koreynaya, waa aragtaan filaya, jaantuskaa koreeya. Kadib waxaa ku xiga qoraalada oo ah madal ii waxbarasho ee ku baxaysa af Soomaali iyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka iyo dalboo daawo durbadiiba. Haddaa halkaa ku dhufato, toosaa noola soo xiriiri kartaaba. Okay, fiiri marka, faanoolo fara kama qodna. Marka calaamadan cagaarka ahee dheer ayaa kala qaybisa qaybta hoose iyo qaybta kore. Qaybtaani waa qaybta jaantuska iyo qaybta menuga. Marka calaamadan cagaarka aad timaado, hoosteeda ayaa waxaa ku jira koorsooyinka cusub ee saddex qaybood ah iyo course categories ama e-learning library. Waa isla baran doonaa waxa laga wado. Waa maxay marka koorsooyinka cusub? Fiiri koorsooyinka cusub. Koorsooyinka cusub waa koorsooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la soo saaray ee hadda ardadu ay xiiseeyaan ay iibsadaan weeye. Koorsooyinka madasha Hurbad ku jira mar kasta waxaa ku socota horumarin ayaa ku socda mar walba. Saddexdan koorso ayaa ugu dambeeyey marka koorsooyinkii lasoo saaray ama waa koorsooyinka aadka loo iibsadoo la xiiseeyo. WordPress 6 waa koorsada web designka lagu sameeyo oo learning pathka aan kugu soo tusay. Waxaa kaloo jira koorso la yidhaahdo ayadana Certified in Cyber Security, aadaa loo xiiseeya. Waa koorso cusub ayaduna oo foundation u ah ama bilow u ah qofka raba cyber security inuu barto, balse sys admin iyo network administration soo maray koorsooyinkeeda, iyo 2.0 networking ee ah qaybta labaad ee koorsada CompTIA A+. Saddexdan koorso ayaa ugu cusub, mar walbana ayakaa ugu sarreeya, waa isbedbedelaan. Marka muuqaalka markaad daawanayso, waxaa suurtagala in saddex kale ay saaran yihiin halkan. Ha koorsooyinka cusub ayaan halkan soo saarnaa. Libaax ama libaaxad, ila soco. Okay, hoos u soco. Halkan waxaa lagu yidhi course categories ee laga wado qaybaha koorsooyinka Hurbad ku jira iyo inta qayb, inta qaanadooday ku jiraan, inta category ee ah qaybaha iskafaallaha. Haddaad library tagto meel ah, wuxuu leeyahay iskafaalayaal ay ku jiraan ama qaanado ama book shelf uu leeyahay, soo maahan? Waxaa saaran qaybtan qaanada buugaagta, waxaa saaran buugaag taariikhda ka sheekeeya. Qaanadan waxaa saaran buugaag ka sheekeeya Carabiga, Qaanadan waxaa saaran buugaag ka sheekeeya siyaasadda. Qaanadan waxaa saaran buugaag ka sheekeeya dadka horumarka adduunka u keenay oo loo yaqaano taariikh nololeedka dadka, autobiography waxa loo yaqaano ayaa halkan saaran, iyo wixii lamida. Hurbadna waa sidii oo kale, waa library digital ah, e-learning ah. Marka e-learning libraryga Hurbad waxaa kuugu diyaarsan sagaal qaanadood. Maaha koorso magaceed ee waa qaanad ama qayb magaceed, waa category name, waa qayb magaceed. Qaybtan waxaa la yidhahdaa bilowga kombiyuutarka. Qaybtan waxaa la yidhahdaa languages. Qaybtan waxaa la yidhahdaa business and finance. Hoos u soco. Qaybtan waxaa la yidhahdaa system administration. Qaybtan waxaa la yidhahdaa network administration. Qaybtan waxaa la yidhahdaa cyber security. Qaybtan waxaa la yidhahdaa cloud computing. Qaybtan waxaa la yidhahdaa web design. Qaybtan waxaa la yidhahdaa multimedia. Sagaalkaas qaybood, sagaalkaas iskafaalle ayuu u kala baxaa websiteka Hurbad qaybihiisa oo ay ku sii hoos jiraan koorsooyinka quseeya qaybtaas. Fiiri, haddii marka aan eegno qoraal yaraa ku hoos qoran oo ah qaybtan waxaa diyaar kuugu ah koorsooyinka bilowga kombiyuutarka sida Windows 10, Windows 11 iyo Microsoft Office koorsooyinkiisii ahaay. Markaad ku dhufato ayaa waxaad arkaysaa waxa yarka halkan lagu sharaxay. Fiiri, waxaa lagu yidhi boggan koorsooyinka bilowga boggiisa waxaad ka helaysaa koorsooyin aad u fara badan ee bilowga cilmiga loogu talagalay qofka kombiyuutarka baranaya sida Windows 10, Windows 11 iyo Microsoft Office sida Word, Excel, PowerPoint iyo Access. Safarkaaga e waxbarasho waa muhiim ereygaasu. Safarkaaga e waxbarasho halkan ka bilaaw baa lagu yidhi. Haddii aad rabto kombiyuutarka inaad u barato si e ah oo muuqaalo diyaarsan oo website ku jira oo adigu aad isbarayso, self education oo iskaa wax isku bara, halkan ka bilaaw ayaa lagu yidhi. Haddaadan hubin marka meel wax laga bilaabo, WhatsAppka ku dhufo calaamadiisa, nagala soo xiriir halkaa. Fiiri marka, jaantuskaani wuxuu sheegayaa qofkan inuu yahay qof bilaaba kombiyuutarka raba inuu barto, ha isaguna wax isbaraya. Waa jaantus muhiima. Fiiri marka koorsooyinka ugu jira. Computer beginner course waa koorso lagu barto hee qofka bilowga ku ah kombiyuutarka oo horey aan kombiyuutar aan u isticmaalin, balse kombiyuutar soo iibsaday ama haysta, doonayase inuu barto qaabka loo adeegsado. Koorso walba qiimaheediiya halkaas geeska uga qoran, $10 weeye koorsadan. Microsoft Accessa ku xiga, $10. Microsoft Excel ku xiga, waa $10 isaguna. Microsoft PowerPoint qaybtiisa koowaad, PowerPoint 2021 qaybtiisa koowaad oo beginnerka iyo qaybtiisa labaad oo intermediate-ka waa $10 halkiiba. Microsoft Word asna ku xiga. Kadib waxaad u imaanaysaa Windowsyadii oo ah Windows 10 iyo Windows 11. Marka waxaa isweydiin kartaa, sideen iskugu xijiyaa haddaan qaybtan aad rabto inaad ka bilowdo? Kow, waxaad ka bilowdaa koorsadan computer beginner. Laba, waxaad ku xijisaa Windows 10. Saddex, waxaad ku xijisaa Microsoft Word. Afar, waxaad ku xijisaa Excel. Shan, waxaad ku xijisaa labadan koorso. Intaas waa kaaga filan tahay. Haddii aad Microsoft Access iyo Windows 11 ku darsatana kaba sii fiican. Marka meeqa koorsaa ku jirta? Waa lix, toddobo, sideed. Sideedan koorso qofkii barta waa qof ka dhisan aas-aaska kombiyuutarka uu ka dhisan yahay. Waa beginnerkii uu soo dhameeyey. Marka yaa loogu talagala koorsooyinka? Koorsooyinkan waxaa loogu talagalay qof inta soo maray kombiyuutarka, iskool inta tegey, keyboardka si loo adeegsado lasoo baray, mouseka si loo adeegsado lasoo baray, kombiyuutarka wax ku qori yaqaana, kala furi yaqaan, daari yaqaan, balse raba inuu cilmi kororsado ayaa loogu talagalay. Balse haddii aadan kombiyuutar weligaa daarin, mouseka iyo keyboardka aadan wadwadi karin, waxay noqonaysaa inaad toos u tagto iskool ayaan kugula talinaynaa. Okay, taas waa isla garanay. Ha weli la isma gaarin libaax ama libaaxad, maxaa yeelay websiteka Hurbad soo u shaqeeya waa inaan isla baranaa. Marka halkaanaan joogaa, sideen dib ugu laabtaa? Falaartaanaan ku dhufan karnaa saan gadaal ugu laabanno, ama waxaan samayn karnaa inaan ku dhufanno home. Hadda marka waxaan ku tusayaa qaabka gadaal loogu laabto. Home aan tegaynaa, mar walba waxaana la geynayaa halkan. Waa kaa koorsooyinkii categorieskoodii ama qaybahoodii. Languageska haddaan tagno, languageka qaybta markaa tagto, waxaa lagu yidhi halkan waxaa kuugu diyaara bugaagta English for Everyone iyo bugaagta Alcarabiya Bayna Yadayk ee ah Englishka iyo Carabiga. Koorsooyinkiisa halkan kugu diyaara, English courses iyo Arabic courses. English courseska waxaan haynaa bugaagta English for Everyone level 1 iyo level 2 gooda oo ah beginner, loogu talagalay qof raba luqadda Englishka inuu iska dhiso ee uu hoos ka soo bilaabo, kor u socdo. Marka semesteraan u qaybinay. Buugga koowaada wuxuu ka hadlaa ilaa iyo toddoba ujeedo ayuu ka hadlaa, ama seven themes ayuu ka hadlayaa. Toddobadii qayboodoo buugga ka hadlayay, halkii qaybba waxaan ka dhignay semester gaara ama koorso gaar ah ee ardayga aan rabno. Sideedda unitoo koowaadoo buugga waa koorso, lix unitoo kale oo ku xigta ayaduna waa koorso, sideed unitoo kale ama sagaal unitoo kale waa koorso, 10 unitoo kale waa koorso, ilaa iyo 48dii unit oo ahaa buugga koowaad ayaan waxaan u qaybinay inta isleh oo ujeeddo ka hadlaya. Qaaraa waxay ka hadlayaan safar, qaaraa waxay ka hadlayaan ganacsi, qaaraa waxay ka hadlayaan dadka oo la isbaro, qaaraa waxay ka hadlayaan shir, qaaraa waxay ka hadlayaan sports iyo wax lamida iyo wixii lamida.
Marka qayb walba waxaan ka dhignay koorso gaara oo qiimihii waa ka halkan kuugu qoran. Fiiri, waa $10 halkii semesterba, waa $10. $10kaas hal maraad bixinaysaa, weligaana lacag dambe laguma weydiinayo. Waa hal mar iibso, weligaana baro. Lacag dambe lagaama rabo, laguma soo raacayo, laguma dhahayo lacagtii aaway, bishaan lacag soo dir laguma dhahayo, 3 bil kadib koorsaa kaa xirmay laguma dhahayo, sanad kadib ee kaa dhece laguma odhanayo. Waa hal mar iibso, weligaana baro. Kaama xirmayso, xilligay dhacayso ma lahan, macallin kula xisaabtamaya ma lahan, qofku soo wacaya ma lahan. Adaa iskale koorsadaas, waxayna kugu jiraysaa akaunkaaga. Waa hal mar iibso, weligaana baro. Ha ila soco. Marka waxaan haynaa level one oo beginner, waxa u qaybsamaa semester one ilaa iyo waxa u qaybsamaa semester seven, toddobadaas semester u qaybsamaa, toddobadii ujeedoon ka soo hadlaya wey. Level two asaguna waxa u qaybsamaa ilaa iyo shan qaybood ama shan semester, semester one ilaa iyo waxa u qaybsamaa semester five. Halkii semester waa $10. Weliba waxaa kula socda cashirka koowaad ee koorsada buuggii oo aad la soo degayso, buuggii aad la soo degaysaa oo ah qaybta qusaysa semesterkaas, sideedda unit ama 7-ka unit ama dhowr iyo tobanka unit ama toddobada unit oo ka kooban yahay semester walba. Cashirka koowaada lagaaga dhigay laba buug weeye. Marka English for Everyone waa buug ah course book iyo buug ah practice book. Labadii buugba sideedda unit ama unityada kaa quseeya semesterkaas ayaan inta iskugu kaa soo aadinay aan kuugu soo lifaaqnay koorsada cashiradeeda, weliba qaybta hore. Marka markaad gasho ayaad halkaa kala soo degi kartaa. Haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyana, waxaa jira shaqaale u carbisan inuu kaa caawiyo sida aad ula soo degi lahayd buugga, koorsooyinkana aad u daawo lahayd. Waxaa kuu soo hartay Alcarabiya Bayna Yadayk. Alcarabiya Bayna Yadayk hadda waxaan ka haynaa waa buugga koowaad qaybtiisa koowaad, aljuz alawal, kitaabu aalib alawal, aljuz athaani, kitaabu aalib alawal. Ilaa iyo afar kitaab weeye oo laba laba jusa, sideed koorsay noqon doonaan. Haddana waxaa diyaara waa buugga koowaad oo dhammaystiran, Alcarabiya Bayna Yadayk. Waxaad moodaa English for Everyone iyo Alcarabiya Bayna Yadayk qaabka loo diyaariyey inay xoogaa isku dhow yihiin runtii. Qofka raba inuu Carabi meel saaro, bugaagtaana la baraa. Qofka la raba inuu English meel saaro, bugaagtaana la baraa ama oo bartaa. Marka kusoo biir hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Af qalaad aqoontu maaha, luqad Carabina aqoon maaha, luqad Ingilishna aqoon maaha, balse markaad cilmigaad baranayso aad ku fahamto luqadaada afka hooye, af Soomaaliga lagugu sharaxayo, ayaa tahay qof aqoon leh. Markaas bartay aaladdii. Luqaddu waa aaladoo kale, waa wax la adeegsado ee markaa aad wax ku fahanto. Ha ila soco. Luqadda Carabiga diintaa lagu fahmaa, luqadda Ingilishka waxaa lagu fahmaa tiknolojiyadda iyo ganacsiga. Marka sidaas weeye. Marka home aan ku dhuftay, gadaalaan usoo laabtay. Fiiri, home aan ku dhuftay, gadaalaan usoo laabtay. Waa kanaa. Marka qaybtan businesska iyo financeska haddaan ku dhufanno ayadana, boggan markaad booqato business and finance, waxaa kugu diyaaraha lagu yidhi koorsooyin xirfado fudfudud ah, sida koorsooyinka QuickBooka oo computerized accounting loo yaqaano. Waxaa kugu diyaara marka saddexdan koorso ee kale ah QuickBooks Online, oo ah koorso aad ku baranayso QuickBooks Online qaabkay u shaqayso, iyo koorso kaloo QuickBooks Desktop ee aad ku baranayso QuickBooks Desktop qaabkay u shaqayso ee qaabka loo adeegsado, iyo koorso loo yaqaano Accounting Principle ee ah koorso aad iyo aad loo aayay runtii oo arday badan ay ka faa'iidaystaan, ee aad ku baranayso xirfadda accountingka si professional ah. Okay, marka saddexdaas koorso ayaa qaybtan kuugu diyaara ayadana. Marka sida halkaa kaaga muuqata, koorsooyinka ayakuna halkii koorso waa $10 oo hal mar aad bixinayso. Home haddanana ku dhufo. Saddexdan qayb oo sare waa soo aragnay, waa beginnerka, waa luqadaha, waa business and financega. Qaybtan dhexe marka waa system administration, waa network administration iyo cyber security. Marka haddaan ku dhufanno oo ku hormarno system administration, system administration waa qofka soo maray kombiyuutarka bilowgiisa koorsooyinka ahee ilaa iyo sideedda markuu soo dhammeeyo ayaa loogu talagalay inuu qaybtaana barto. Qaybtaa marka waxaa kuugu diyaara koorsooyin CompTIA ay samaysay oo sida CompTIA A+. Haddaa xasuusato learning pathka markaa soo maraynay, waxaan nidhi CompTIA IT Fundamental koorsadaana laga bilaabaa. A+ waa tana, ilaa iyo dhowr koorsay noqon doonta. Hadda laba xabaa ka diyaara. Markaad dhammayso A+ iyo IT Fundamental ayaa geedkii kala baxbaxayay. Haddaan marka ugu celiya learning pathka, haddii aad samaynaysay system administrationka, waa kanaa geedkii, waa kanaa learning pathkii, waa kanaa waddadii. Labadan weeye. Marka koorsadan A+ la yidhaahdo ayaa waxay noqon doontaa ilaa iyo waxay noqon doontaa sagaal qaybood ayay u qaybsami doontaa. Hadda waxaa ka diyaara laba koorso, balse markaa muuqaalkan daawanayso waxaa laga yaabaa in sagaalkii qaybba ay diyaar yihiin. Markaa sagaalkoodaba aad dhammayso oo halkii koorsaba ay tahay 80 iyo dhowr cashir ama 100 iyo dhowr cashira laga yaabaa inay tahay, markaasaa waxaa lagaa rabaa inaad u gudubto qaybahan sys adminka qaybihiisa kale. Marka labada koorso uga hooseysa ee ah IT Fundamental iyo A+ laamaha dhana iskaga mid ah, marka waxay ku jiraan qaybta sys adminka. Okay, haddii marka aan ku laabanno, okay, markaad soo dhammayso marka A+ qaybaheedii kala duwanaa, Iyo IT fundamental markaa soo dhammayso, markaas kadib baa waxaa loo yimaadaa Microsoft Operating Systems ee ah Server 2019, Server 2016 iyo MD 100 Modern Desktop Administration. Modern Desktop Administration ka ku xuji, Windows Server 2019 ku xuji ama 2016 tiyaa rabto. SQL Server baro, asagana ku xuji, iyo Linux Operating Systems ee ah Linux Desktop iyo Linux Red Hat. Kow, labo iyo saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkan koorso hadda meeshan ku jira waa ka badan karaa markii A plusta lasoo dhammaystiro, balse kuwaana lagaaga baahan inaad soo dhammaystirto markaa rabto inaad noqoto system administration buuxa. Koorsooyin ku jiro o dhan mid mid u baro. Marka sida ay iskugu xigxigsanayaan, haddaa u baahato in lagaa caawiyo, waa taqaanaa, halkaana nagala soo xiriiraysaa. WhatsAppka ku dhufo, annakaa markaa kuu sharaxayna qaabka la iskugu xijiyo koorsooyinkaad u baahan tahay iyo qaybta aad joogto. Haddaan ku laabanno marka qaybta kale oo home aan ku dhufanno, home markaan ku dhufannay, waxaan tegaynaa haddanana qaybta oo ah network administrator. Qaybta network administrator aan ku dhufannay, waxaa lagu yidhi boggan waxaad ka helaysaa koorsooyinka networkingka sida Network Plus, CCNA iyo CCNP. Waa kana marka Network Plus ee loo qaybiyey ilaa iyo lix koorso. Waa kana Network Plus 01, Network Plus 02, 03 ilaa iyo 06. Marka lixdan qayb oo Network Plus markaad soo dhammayso, qaybta network administratorka markaa baranayso, ayaa waxaa loo soo gudbaa CCNA oo ah Cisco Certified Network Associate, Cisco Certified Network Professional. Enterprise ENCOR ayaa hadda diyaara qaybta koowaad. Okay, iyo Packet Tracer oo ah labkii sida loo dhisayay. Marka saddexdan koorso iyo lixdan, sagaalkaas koorso ayaad baran kartaa. Waa Network Plus oo ilaa lix koorso ah iyo CCNA iyo CCNP oo ayakuna ah hal hal koorso iyo Packet Tracer. Sagaalkan koorso ayadana waa inaad soo barataa haddaa rabto inaad cyber security aad rabto inaad samayso iyo wixii lamida. Okay, marka haddaan dib u laabanno oon tagno home, weli la isma gaarin libaax ama libaaxad, ila soco. Waxaan tegaynaa marka hadda cyber security qaybta aan ku dhufanaynaa. Marka hadda waxaan joognaa qaanada lixaad ee website-ka ama iskafaalaha lixaad oo librariga Hurbad. Okay, waxaa lagu yidhi boggan waxaa kuugu diyaara koorsooyinka cilmiga cyber securityga lagu barto sida Security Plus iyo Certified Ethical Hacker. Marka waxaa lagu yidhi barashada cyber securityga waxaa shuruud u ah inaad soo baratay koorsooyinka ku jira qaybta networking iyo sys adminka ee laga wado network administration iyo system administrationka. Koorsooyinkiisa ayaa shuruud ah sida CompTIA IT Fundamental, A Plus qaybaheeda kala duwan, Network Plus qaybaheeda kala duwan iyo CCNA iyo CCNP iyo Windows Server. CCNA iyo CCNP ayakaba ayakoo cusub soo baxaan, waxaan u kala qaadi doonaa si hagarlii ah ayaanu imtixaan walba domainadiisa aan ka dhigi doonaa koorso gaara, Ilaahay hadduu idmo. Markaa kadib ayaa waxaa la bartaaha lagu yidhi cilmiga cyber securityga. Cyber security haddii aan wax yar ereygaas aan sharaxo, ardadu badanaa aad u xiiseeyaan cilmigan. Cyber horta waxa weeye waa khadka internetka oo aaladii oo la gelaya weeye. Securityna waa fahmaysaa, waa amniga. Marka waa amniga aaladda. Haddaan af Soomaali ka dhigo, cyber security waa amniga aaladda. Erey bixinta teknolojiyaddu waa muhiim. Af Soomaaliguna waa luqad aad iyo aad u hodantisan ee luqadaha dunida horumarka ka sameeyey ay ku jirto ereyada. Ereyadeedu aaday hodanti uga tahay luqadda af Soomaaligu, balse waxay u baahan tahay dad maskaxdooda inta maala keena wixii markaa dadka ay wax ku fahmi lahaayeen. Marka waxaa lagu yidhi Cyber Security Foundation and Intermediate Courses. Kow, waxaa ka bilowdaa koorsadan markaa rabta inaad cyber security barato. Tusaale, sys admin ama network engineering koorsooyinkiisa sida A Plus, Server 2019 ama 2016 ama 22 alif iyo A Plus iyo Network Plus iyo IT Fundamental ama wax u dhigma, ama jaamacadaad dhigataaho ama aad jaamacadaad kasoo qalin jabisay, computer science aad soo baratay, balse waxaad u baahan tahay inaad toos u bilowdo cyber security, waa baran kartaa. Ama meelo kalaad ka soo baratay, ama adigaa tahay qof active oo maaragtay shirkada u shaqeeyo oo maaragtay administrator ah ama help desk ka soo shaqeeyo ama first line ama second line ama noqday network engineer, toos waa u bilaabi kartaa. Marka waxaad ka bilowdaa Certified in Cyber Security, ka bilaw koorsadan ah. Kadib waxaa ku xujisaa Security Plus. Security Plus waxay tahay marka afar koorso: Security Plus 01, 02, 03 iyo 04. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaas markaa dhammayso ayaa waxaa lagu xujiyaa Certified Ethical Hacker ee ah koorsadan ay samayso shirkadda la yidhaahdo eConsult. Hadda waxay maraysaa version 12. Versionkan hadda aan wadno waa versionkii ugu dambeeyey. Marka fiiri, ethical hacking hadda dhowr koorsoo noqon doonaa, ilaa iyo lix ilaa afara laga yaaba inuu noqdo ilaa sideed. Hadda labadaana ka diyaara oo alaabka sidaa u dhisan lahayd iyo hordhac ku saabsan ethical hacking iyo reconnaissance techniques iyo qaabka loo sameeyo hackingka ku salaysan anshaxa. Labadan koorso kowdhe iyo shantan waa meeqo? Waa toddobo. Toddobadaas koorso haddaa qaadato, cyber security aad network iyo sys adminna ka dhisan tahay, shaqooyin ah waa raadsan kartaa. Aadaa loo xiiseeyaa dadka securityga yaqaana, aadaa loo xiiseeyaa dadka amniga kombiyuutarada suga, waana xirfad aad iyo aad u fiican. Waxaan tegaynaa qaanadda toddobaad ee ah cloud computing. Cloud computing haddaa ku dhufato, ayadana maxaa diyaara? Waa qofka soo bartay sys admin iyo network administration. Waxaad baran kartaa koorsooyinkan sida inaad barato virtualization. Virtualization iyo cloud computing kalama maarmaan.
Cloud storage waan baran kartaa haddaa rabto, sida loo isticmaalo Google Drive iyo OneDrive. Waxaad baran kartaa oo kale Microsoft 365 Fundamental, MS 900. Waxaa kaloo baran kartaa Azure Fundamental iyo AWS Cloud Practitioner. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantan koorsa hadda ku diyaara cloud computing, waana soo badi doonaa mustaqbalka, Ilaah hadduu idmo. Iska diiwaangeli marka koorsooyinkii markaa qaybta aad ka danaynayso, ayakana baro. Okay, haddaan home ku laabano, ayadana waxaad arkaysaa halkan. Fiiri, waa kan home. Haddaan ku laabano, web design ayaan tegaynaa haddanana. Qaybta ah waa qaybta sideedaad ee websiteka, qaanada sideedaad. Waxaa lagu yidhi qaybtan oo ah web designka, fiiri qaybtan web designka, waxaa lagu yidhi waxaa kuugu diyaarsan koorsooyinka WordPress courses iyo waxaa kuugu diyaarsan koorsooyin ah web development courses ee labada luqadood ee CSS iyo HTML hadda diyaara. Okay, waa kuwana. Marka si aad u barato web design oo ku salaysan WordPress, waxaad ka bilowdaa koorsadan WordPress, soo dhammee. Laba, waxaad ku xujisaa Elementor, soo dhammee. Saddex, waxaad ku xujisaa WooCommerce, soo dhammee. Waxaad ku xujisaa web hosting, soo dhammee. Kadib markaad soo fahamta afartaa koorso ayaa waxaa la dhisaa markaas projectiyo. Afar projectiyo aan kuusoo diyaarin: Janatani e-commerce store ee ah meel wax lagu iibiyo oo dhar lagu iibiyo, oo ah dukaan dhar iibiya; digital marketing agency oo ah shirkad dadka u xayeysiida ganacsiyadooda ee websiteka kusoo bandhigta, projecti ah; iyo Lafa Maroodi, maqaayad website si loogu sameeyo; iyo supermarket website oo la yidhahdo Zaylac aan ku salaynay. Marka waa meeqa project? Afar project iyo afar koorso ee fundamental u ah. Marka markaad samayso sideedan koorso, waxaad tahay qof buuxa ee dad kalena sii bari kara hadduu u baahdo sida loo dhiso website ku salaysan WordPress, ama raba inuu ku ganacsado, hal abuur inta sameeya dadka websiteyada u dhiso. Okay, marka aan iska xirno, aan ku laabanno halkan, gadaal aan u laabanno. Waxaan tegaynaa marka hoos aan u soconno, waxaan tegaynaa qaybta ugu dambeyda ee qaybta sagaalaad, multimedia. Okay, qaybta multimedia waa qayb ay kugu diyaarsan yihiin koorsooyinka graphic editing ama photo editing waxa loo yaqaano, iyo video editing iyo audio production ee codadka sida loo qurxiyo ee loo hagaajiyo. Okay, waa kuwaana. Marka haddaa u baahan taha marka sida casriga ah ee loo sameeyo graphic design, Canva baro. Waa website lacag aad ka bixinayso bishii, ma aqaano intuu joogo, $10 miya aa la bixiyaa bishii, balse waa website aad iyo aad u awood badan. Video editing aad ku samayn kartaa, graphic editing aad ku samayn kartaa, waxaad ku samayn kartaa codod, wax allaala waxa rabto. The limit is your imagination ayaa la yidhahdaa. Hal abuurkaagu yo ku xadidin weeye. Canva waa website loo aayo, aad iyo aad u fiican. Marka wuxuu anfacayaa dadka lacag bixi kara bil walba ee $10 ka bixi kara Canva. Hurbad kaama rabo $10-ka bil walba ee Canva kaa rabtay, ogow. Okay, waxaa jiroo kale Adobe Audition ee ah codadka sida loo qurxiyo. Dadka wariyayaasha, dadka raba inay codad saaraan muuqaal ayaa halkan ku duuba codadka, aa lagu bartaa sida codadka loo duubo. Adobe Photoshop Beginner waa sida masawirada loo qurxiyo. Adobe Premiere waa sida videoyada loogu sameeyo tafatiris ama video editing waxa loo yaqaano, iyo Adobe Illustrator ee ah sida graphic editing loo sameeyo ku salaysan vector based, ama waxa loo yaqaano waxaad adigu soo curiday oo jaantusaad samayday ama farshaxana adigu samayday ayaa halkaa lagu sameeyaa. Adobe Illustrator waa farshaxanka ayaa lagu sameeyaa asagana. Marka shantan koorso ayaa kugu diyaara qaybta multimedia. Multimedia waxaa laga wadaa siyaabo kala duduwan ee hal abuurka loo soo gudbiyo: cod, qoraal, muuqaal, haye, iyo sawir ayaa laga wadaa multimedia, nuucyo kala duwan ee hal abuurka loo abuuro. Ha, sidaasa laga wadaa multimedia. Marka okay, marka koorsooyinkaasa hoos yimaada video editing iyo graphic editing iyo wixii lamida. Weliba waxaan barnaa Adobe softwares, softwarada shirkadda Adobe ay samayso. Software badan waa ay jiraan ee shirkado badan ay sameeyaan, balse Adobe softwareadeeda ayaan hadda ardada barnaa. Okay, waa qaybtii ugu dambeeyday qaybtaasuna ee websiteka koorsooyinka ku jira. Hadda waa isla fahmnay qaybtan sare ee ah menuga, mar ayadoo mobile ah, marna ayadoo ah computer, waa isla fahmnay. Okay, haddii marka mobile uu kaa yahay, qaanad walbee furto, anigii ku soo iri, qaanad walbee aa furto, koorsooyinku waa is hoos is imaanayaan. Waxay samaynayaan inay sidaan isku hoos yimaadaan. Fiiri, hoos midba miday hoos imaanaysaa. Tan kow waxay hoos imaanaysaa labo, aa ku xigta saddex, afar, hoosay u soconayaan. Markaad uga jirto weye mobilkaaga, sidaasay kuugu soo baxayaan. Ila soco libaax ama libaax. Markaad computer uga jirto, websiteku sidaan kuugu wen yahana, sidaanay isku kaa safanayaan gees gees. Home aan ku laabanna marka. Okay, menugan sare waa isla soo baranay, qaybtan dhexe waa baranay, websiteka aan baranaynaa weli. Hurbad wuxuu yidhi barasho horteed haynicin. Okay, koorsooyinka cusub waa isla baranay waxay yihiin, course categories waa isla baranay waxay yihiin. Haye, aan qaybtan imaana marka. Fiiri marka qaybtan dhexe, waxaa lagu yidhi ku baro IT-ga si itusoo itaabsiiya. Maxaa yeelay koorsooyinkan bixinaa waxa ay yihiin kuwo itus iyo iisheeg ku salaysan. Waxa laga wado practical iyo theory. Theory waa iisheeg ee ah ifahamsii, itusna waxa weeye practicekii. Marka koorsooyinkeena cashira waxaad arkaysaa ay ku qoran tahay itus Oo ah practical, muuqaalkii oo sida wax loo samaynayo lagu tusayo, iyo ii sheeg ee ah cashirka caadiga ah ee lagu sharaxayo slidekii si conceptiga lagu fahamsiiyo. Marka waxaa lagu yidhi Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Waxaa nugu xiran in ka badan 12,000 oo arday. Waa xaqiiqo jirta weeye, 12,000 oo arday Hurbad ka diiwaan gashan. Waxaan haynaa in ka badan 100 koorso. Waxaan haynaa in ka badan 6900 oo muuqaal haddii koorsooyinka muuqaaladoo dhan la isku geeyo. Waxaan ku siinaynaa markaad koorso walba dhammayso shahaado sheegaysa inaad madasha hurbad.com koorsadan ka soo qaadatay, certificate of completion shahaado ah ayaad helaysaa koorso walba ee dhammayso. Balse koorsooyinka waxaa jira koorsooyin isku xiran, sida koorsooyinka Ingilishka oo kale. Markaad dhammayso level 1 oo dhan, oo ah level 1 markaad dhammayso toddobadiisa semester ayaa shahaado helaysaa. A+ oo kale sagaalkeeda koorso markaad dhammayso ayaa shahaado helaysaa. Network Plus oo kale lixdeeda koorso markaad dhammayso ayaa shahaado helaysaa. Balse hal qayb inta dhammaysa ha dhihin shahaadadii aawa libaax ama libaaxad. Koorsooyin waxaa jira faracyo kale leh. Farac walbay leedahay koorsadaas markaad soo dhammayso, soo dhammaystirto ayaa shahaadada helaysaa. Marka koorso walbeed naga qaadato shahaaday wadataa haddaysan farac lahayn. Faraceeda markaad soo dhammaystirtana markaasaad helaysaa shahaadada. Hurbad saan kuusoo sheega waa madal ayaan kusoo iri, waa website iyo app isku xiran. Fiiri marka, ku baro mobeelkaaga haddaad rabto, app la soo deg aan leenahay. Waxbarasho jeebka kugu jirta libaax. Hurbad wax ka baro adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Ama waxaad kala soo degtaa Google Play ee ah Play Storeka, ama waxaad kala soo degtaa Apple Store oo ah App Storeka. Marka hadda haddaan ku geeyo mobeelkaaga haddaad isticmaalayso ee qaybtan aad joogto mobeelka adoo ku jira, haddaad ku dhufato halkan oo ah Google Play, waxaa lagu geynayaa App Storeka. Waxaa lagu leeyahay ku shubo mobile deviceskaaga. Mobile keliyaha lagu shubi karaa, computer laguma shubi karo Hurbad app. Hurbad Institute of Technology sidaana laisku diiwaan geliyaa, koorsooyin ku jira saanay kugu soo baxayaan. Jaantuska Hurbad app waa sidaas. Marka mobeelkaaga kula soo deg, computer looguma talageline. Okay, haddaan gadaal u laabanno oo aan tagno haddanana App Storeka tag, midka ah ku dhufo. Shirkadda tufaaxa dhinaca laga qaniinay haddaad adeegsanayso mobeelkeeda, waa kanaa Hurbad app, kula soo deg. Ayadana waa kanaa, App Storeka kala soo deg. Jaantuskiisu waa kaa, Hurbad Institute of Technology ayaa ku qoran. Hurbad keliyahana kuu soo baxaysa magaca appka. Waa kaa screenshotskiisa, waa kan, waad arki kartaa. Marka wuxuu ku shaqaynayaa haddaad adeegsanayso iPad, wuxuu ku shaqaynayaa 12 iyo wixii ka dambeeya. iPod Touch haddaad weli adeegsato, 12 iyo wixii ka dambeeya. Haddii aad ku adeegsanayso iPhone, wuxuu kugu shaqaynayaa 12 iyo wixii ka dambeeya, version 12. Hadda waxaa la maraya umalaynaya OS 16. Mac OS na haddaad adeegsanayso waad kula soo degi kartaa Macgaaga, waa 11 iyo wixii ka dambeeya. Hadda wuxuu maraya asaguna versionkii 13aad oo maraya, Ventura ayuu maraya hadda. M1 chip iyo wixii ka dambeeya oo la shaqaynaya. M2 oo hadda maraya chipka Apple way iska dayday inay Intel iyo AMD inay wax u sameeyaan, waxay u guurtay inay ayadu samaysato chip ayada u gaara. Okay, marka Hurbad kula soo deg appkeeda mobeelkaaga ama kula soo deg haddii aad Mac adeegsanayso, Mac OS. Okay, weli waxaan ku guda jirnaa barashada Hurbade websiteka iyo sida u shaqeeyee. Hadda waxaan isla soo baranay waa qaybtan oo ah mobeelkaaga kula soo deg. Qaybta madowga waxaa lagu yidhi IT-ga u baro si casriya adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Koorsooyinkaan bixino shirkadaha official imtixaankooda aad geli karto, Adobe ayaa bixisa, Amazon AWS ayaan bixinaa koorsooyinkeeda, CompTIA waxaan bixinaa CompTIA koorsooyinkeeda, Microsoft Cisco waxaan bixinaa koorsooyinkeeda, iyo waxaan bixinaa Microsoft koorsooyin ay leedahay. Marka shirkadahan shanta ah ayaa ah shirkadaha dunida ugu waaweyn ee koorsooyinkooda aan bixino, kuna salaysan manhajyada ayaku ay dejiyeen. Manhajoo Hurbad iska qortay ma aha manhajkaasu, waa manhaj waxbarashay soo dejiyeen shirkadahaasi, annakuna aan af Soomaali kugu macnaynayno, aan ku fahamsiinayno inta aan ka garanayno. Okay, waxaa jiroo kale marka study plan oo ah artikaalo aad akhri karto ee ah koorsadan oo kale hadda adaad baranayso kale. Waxaa jira inaad akhrisan karto koorsada qaabka cashiradeeda, magacyadeeda iyo cutubyada ay iskugu aadaadan yihiin, ee markaa adigu aad inta la soo degto study planka koorsadan aad markaa kadib akhrin karto. Haddaad ku dhufatoo kale tusaale, haddaad rabto inaad la soo degto, inta la soo degto ayaa waxaa arki kartaa cutubyadeeda iyo cashiradeeda inaa halkan aad ka akhriso. Xataa adoona iibsan, xataa inta la soo degto waa arki kartaa study plankeeda. Waxaa lagu leeyahay maalin usbuuca koowaad waxaa lagaa rabaa inaad barato, inaad ku dhammayso. Waa kana, usbuuca koowaad waxaa lagaa rabaa inaad ku dhammayso cutubka koowaad. Marka cutubka koowaad hal usbuuc ku dhammee, cutubka labaad usbuuca labaad ku dhammee, moduleka labaad, usbuuca saddexaad, usbuuca afraad. 4 usbuucaaba loogu talagalaa lagu yidhiba. Marka wax kale ma ahan, waa cutubkii iyo cashirada magacyadoodii ee lagaa raba usbuuc usbuuc inaa u barato study planku. Koorso walbaadna ku salayn kartaa. Haddaa adigu rabto inaad adigu isdaadihido oo tartiib ah u socotana, waa aad samayn kartaa. Marka koorsooyin badan aan ka samaynaa jira artikaalada. Marka wada raac, soo arag koorsooyin walba. Koorso walbaa ma lahan, balse koorsooyinka intooda badan study plans ay leeyihiin. Balse study planku wax kale maaho ee waa koorsada cutubkeedii iyo cashirkeedii oon isugu kaa aad aadinay. Halkaana ardada Hurbad maxay dhaheen? Marka Waxaa loo yaqaanaa feedback. Ha, waa Ilahay amarkiisa, review ama feedback. Ardada Hurbad maxay dhaheen? Fiir marka, ardaygaa wuxuu naga bartaa cyber security. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan Hurbad Institute of Technology macallimiinteeda oo u hurtay wakhtigooda inay bulshada Soomaaliyeed aqoonta uga faa'iideeyaan. Waxaan gatay dhowr koorso Hurbad, ugu dambayn ethical hacking. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Macalin Cabdirasaaq inuu noo sahlay koorso lagu dhigto UK universities qiimo dhan £9,400. Waa lacag u dhigmataa ilaa iyo 11,000 oo dollar. Koorsada cyber security-ga 10,000 iyo 11,000 oo dollar lagu dhigtaa. $10 annaguna kaa siina halkii koorso oo wax iska raqiisan, sharaxaaduna ay tahay afkaaga hooyo. Qiimo aad iyo aad u yar ayaan ugu soo gudbinay shacabkeena Soomaaliyeed. Wallaahi ma garan karo, yidhi, waxaan ugu abaalgudo Hurbad iyo macallimiinteeda oo dhan. Waxay naga mudan yihiin, oo yidhi, bilo dahab ah meesha ay uga soo baxeen walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Marka meel walbay dunida aa ka joogto, walaalkan hadda magaciisa waxa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed, markhaati wuxuu ka yahay inuu cyber security naga baranayay oo soo arkay qiimaha dadka lagu baro ee ah 9,000 oo pound, asaguna oo ku helay dhowr koorso toban toban dollar, markaana xirfadii lagu barayay jaamacadaha ayba ka sarraysaba. Fiiri, qofkaana wuxuu bartaa Hurbad English. Wuxuu yidhi: "Anigoo ah Cali Cabdulaahi Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii ku howshan inay baraan qof walbee jecel waxbarashada. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Hurbad oo ah hoyga aqoonta adduunka. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa inaan aad iyo aad ugu qancay sida wax la ii barayo. Maasha Allah, waxaan ku qanacsanahay sida aad dadka wax u baraysaan. Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan soo jeedin lahaa talo oo ah qofka marka uu koorsada dhammeeyo in imtixaan laga qaado, sida aniga hadda waxaan dhammeeyey Hurbad English level 1 semesters. Mahadsanidin Hurbad, hoyga waxbarashada libaaxyaasha. Thanks." Fiiri marka, waa feedbackii ardada. Fadlan hoos inta aado, inta kale adigu akhriso, tiradii ka bateen. Hadda intaa laguma soo koobi karo, balse intii aan markaa ka gaarno ayaan soo dhignay, laakiin intaa laguma soo koobi karo, tiradii ka bateen. Fiiri marka, halkan ka akhrisaa lagu yidhi jawaab celinta oo ah feedbacka ardada. Waa kuwaana marka shirkadihii logooyinkooda kugu soo laabtay: Cisco, Microsoft iyo CompTIA iyo VMware oo virtualization oon soo wadno, iyo AWS iyo Azure oo ah cloud computing. Websiteku meesha uu leeyahay menugan sare, hoosna waxaa jira menuyaal kaloo hoos yaalla oo halkan ah qaybta ugu hooseysa ee websiteka. Menuyaasha marka maxaa ku jira? Waxaa jira Hurbad products oo ah koorsooyinkii, bugaagtii, webinariskii, study plankii, contactigii waa ka heli kartaa. Resources waxaa lagu yidhi Hurbad blog, Hurbad downloads, testimonial, FAQ, Hurbad groups. Halkan waxaa ka heli kartaa learning pathkii sida bilowga computerka, sysadmin, networking, cyber security, web creator iyo multimedia. Halkan waxaa ka helaysaa social media linkskeena, sida baraha bulshada aad noogu soo xirmi karto, YouTube channelkeena, Facebook pagekeena, LinkedInkeena, Twitterkeena, Instagramka iyo TikTokkeena. Waxyaabaha la xiriira shuruucda iyo xuquuqda Hurbad, terms and conditionskeena akhriso, iyo asturaadda xogta akhriso, iyo mobileka sida loo adeegsado iyo site mapka. Intaana waa menuyaal kale ee ku jira qaybta u hooseysa ee websiteka iyo footerkii websiteka oo dhammaaday asaguna. Haddaa rabta halkaan ay kugu qoran yihiin haddanana terms and conditionska. Okay, marka dulmar guud ee ku saabsan websiteka waa kaa. Hurbad waa maxay? Hurbad waa madal waxbarasho oo e-learning ee kaaga baahan inaad haysato aalad iyo internet. Meel walbay dunida dacladeeda joogtana adigu aa wax isbari karto, adigu aad ka faa'iidaysan karto. Marka qaabka la iskaga diiwaan geliyo koorso iyo qaabka koorso loo iibsado. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaan tagno hadda qaybta system administrationka, koorsada ugu muhiimsan ee laga bilaabo cilmiga IT-ga horta waa IT fundamental. IT fundamental markaa ku dhufato ee boggeeda aad tagto, weli koorso boggeed maana tegin, bogga koorsada markaa tagto ayaad waxaad arkaysaa koorsada magaceeda iyo waxa aad ku baranayso iyo koorsada cashiradeeda. Waa kanaa. Marka xogtaana waa muhiim ayadana inaad ila fahamto, libaax ama libaaxad. Cashiradeeda waxaa lagu yidhi koorsada 116 cashir, waxay soconaysaa, ha lagu yidhi, ilaa iyo 16 saacadood. Koorsada waxay ku salaysan tahay itus ee ah practice iyo isheeg ee ah theory. Iyo koorsada markaa dhamaysa waxaa helaysaa certificate of completion. Okay, koorsada qiimaheeda waxaa lagu yidhi waa $10. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 25 cutub ee ah 25 module, iyo waxay ka kooban tahay ilaa iyo 118 cashir ayaa halkan ku qoran. Okay, marka fiiri, cashir tusaale ah ee koorsada ku saabsan waa kan, halkaana ka daawan kartaa oo free ah adoona waxba iska diiwaan gelin. Haddaa rabto koorsada cashiradeeda magacyadeedan haddaa rabto in aragtana, waxaad tegi kartaa halkan. Cutub walba inta furto ayaa waxaad arki kartaa cashirka lagu baranayo magacyadiisa. Halkan fur cashirka labaad, cutubyada magacyadooda, cutubka magaciisa iyo cashirada magacyadooda ayaa arki kartaa. Ilaa iyo hoos aa u socoto, cashir walba magaciisa ayaa arki kartaa. Koorso walbana waa lamid. Markaad dul tagto cashirada magacyadooda, intay la egyihiin, intay dhan yihiin, tiradooda, wax walba mid mida xataa u tiri kartaa, inta cutubay ka kooban tahay, inta cashiray ka kooban tahay. Marka markii aad koorsada cutubyadeeda aad saan u aragto iyo cashiradeeda, hoos markaa u socoto.
Cashirkan tusaalaha inta daawato oo ku qanciyey, maxaa samayn kartaa marka? Waxaad samayn kartaa in aad koorsada aad iska diiwaan gelisa. Marka waxaad ku dhufan kartaa hadda baro. Hadda baro markaa ku dhufato, waxaa lagu geynayaa boggan oo ah foomkaana buuxinaysaa, kadib koorsada sidaasaa ku iibsan kartaa. Fiiri boggan, waxaa lagu yidhi marka haddii aad mobile aad iska diiwaan gelinayso, saanuu kugu soo baxaya. Fiiri, saanuu kugu soo baxaya. Wax kale maahan, menuga geeskaanay aadaya waa annaka isla soo barannay. Halkaana waxaa kaaga soo baxaya haddii aad qaanadaas xirto, halkaana waxaa kaaga soo baxaya waa markii markaas meeshii aad joogtay. Tusaale oo kale, halkaana waxaa kaaga soo baxaya waa foomkii aad joogtay, soo maahan? Fiiri marka, foomkaan joognaa, koorsadaana iska diiwaan gelinaynaa, CompTIA IT Fundamental Plus. Magaceena halkaan ku qoraynaa. Marka waxaa lagu yidhi marka magacaaga koowaad iyo magacaaga aabbaha halkaan ku qor. Waxaan qorayaa marka magacaygu waa Maxamed Isxaaq oo aan u qorayo adiga si Ingiriis ah, Isaac aan qoray, waa English ahaan, iyo Xirsi oo ah magaca awowgay, iyo waddanka aan joogo. Tusaale oo kale, hadda United Kingdom aan joogaa, balse haddaan Soomaaliya joogo oo kale, waxaan leeyahay Soomaaliya ayaan joogaa. Okay, adresskayga saxda aan gelinaya halkan. Marka badanaa dadka Soomaaliya jooga ama dadka jooga wadamada aan la adeegsan adreesyada, waddada kuugu dhow magaceedaa sheegi kartaa. Waxaad dhigi kartaa waddada Maroodi Jeex oo kale, waa iska tusaale. Ha, gobolka Maroodi Jeex aan ku magac daraynaa waddada, waa iska leenahay waa Maroodi Jeex oo kale. Waxaan dhihi karnaa gobolka, haddana waxaan dhihi karnaa waxaan joognaa gobolka Banaadir oo kale, waa iska tusaale, gobolka Banaadir. Ama waxaad dhihi kartaa waxaan joogaa gobolka Saaxil oo kale, waa iska tusaale. Ama waxaad dhihi kartaa gobolka Bari aan joogaa oo kale, waa iska tusaale, gobolka Bari aan joognaa aan dhahno. Okay, waxaa lagu yidhi marka post code ama zip code geli. Haddii aad adeegsato wadamada internationalka aad joogto sida America iyo Yurub oo kale, halkan waxaad gelisaa zip codekaaga ama post codekaaga. Badanaa UK waxay ka bilowdaan xarfo iyo lambaro, kadibna waxaa ku xiga xaraf iyo laba lambaroo kale, waa iska tusaale. America zip code sidaan ah, zip code America laga isticmaalaa wuxuu ahaa umalaynaa 4338, saas ahaa umalaynaa, Columbus, Ohio magaalo la yidhahdo. Okay, balse Soomaaliya haddaan joogo, furaha waddankan ka dhiganaya oo waxaan leeyahay 252 aan jooga. Anigu ma joogo Maraykan, Columbus, Ohio iyo London ma joogo midne. Waxaan leeyahay 252. Lambarka waxaan gelinayaa marka WhatsApp leh, lambarkayga WhatsApp leh, 252615070785. Halkan waxaa la yidhi marka meesha casaankaa u fiirso. Casaan waxaa ka dhigaa waxay tahay anaa enter inta taabtay ayaa waxaa la yidhi saaxiib muhiim waaye, meelahan ay dhibicdu saarantoo dhan waa muhiim. Gmailkaaga geli marka ama emailkaaga haddaa u taqaanaba, waxa u taqaanba. Okay, waxaa laga yaabaa inaa u taqaana email ama Gmail aa u taqaanaa. Marka wuxuu noqon karaa outlook.com, yahoo.com, nuucu rabo noqon karaa. Marka aniga hadda waxaan leeyahay Gmail la yidhaahdo maxamed.xirsi8383@gmail.com. Marka waxaan samayn karaa inaan dhaho @gmail.com, inaan saan dhaho maxamed.xirsi8383@gmail.com waa emailkayga saxda oo aan hubo inuu ii furan yahay, inuu iigu soo dhacayo email. Fiiri, emailkaasaan gelaya hadda. Fiiri, waa kan hadday gmail.com aan tegaya hadday gmail.com. Fadlan haddaadan geli karin emailkaaga, ha ku qorin emailaada lahayn meeshaas. Fiiri, waa kana emailkayga hadda ku jira, gmail.com aan tegey. Emailkayga waxaan ku jiraa ah maxamedxirsi@gmail.com ayaan ku jiraa oo kaas ah. Waa kaa. Fiiri, maxaan ku jiraa? maxamedxirsi8383@gmail.com. Waa kana emailadeydii, waa ii soo dhacaya hadda. Emailkayga saan ha igu furnaado. Markaan koorso iska diiwaan geliyo, email ii soo dhici doono. Fiiri adigu marka haddii uusan mobilkaaga kaaga furnayn, ama haddii aad tagto mobile appkaaga, Gmail appkaaga aa furtood hubido in emailkaaga aa halkaa inta ka fiirido aa hubido emailkaaga kugu jira mobilkaaga, hadduu yahay mobile Samsung ama hadduu yahay mobile iPhone, fadlan emailkaa soo koobiye, soo qaad. Haddaadan hubin waaye, halkan keen, copy paste ku dheh, iska hubi libaax ama libaaxad. Fiiri marka, waxaa lagu yidhi user account dooro, account username. Waxaa laga wadaa markii aad rabto inaad account kaaga gasho, username iyo password u baahan tahay. Marka username kooban samaysa. Aniga hadda Maxamed Isxaaq Xirsiyaa la yidhaahdaa. Naynaas haddaan leeyahay, hadda malihi naynaas, laakiin haddaan naynaas leeyahay, naynaasteedaan isticmaalaya. Ama haddii ay jiraan wax aan jeclahay oo kooban oo kale, waan isticmaali karaa. Shan xaraf ilaa lix xaraf oon space u dhexayn oo waxba kale aan wadan ayaa fiican inaad adeegsato. Tusaale oo kale, Xirsi waa magacay awowgay. Waxaan dhigi kartaa Xirsi 8 oo kale aan samaysan karaa. Xirsi 8, Xirsi 8 aan samaystay username ah. Adiga haddii la yidhaahdo magaca awowga hadduu yaho kale, tusaale Xasan, ama hadduu yaho kale Cali, ama hadduu yaho kale Cabdulaahi, ama naynaas aad leedahay, waxay rabtaba ha noqotee, libaax ama libaaxad, naynaastaada ama magacaagoo lasoo koobay sida Maxamed Isxaaq Xirsi, MIH waa magacayga soomahan, 8 aan dhihi karaa, MIH 8. Password markaa samaysanaya, password adag aan samaysanayaa. Passwordka adagi see u egyahay? Marka isha aan kuu taabto, passwordka adagi saan u egyahay. Haddii aan ka dhigo tusaale kale libaax, aan dhaho B-da capital aan ka dhigo, Meeshii a aan isticmaali lahaa at at aan isticmaalo, X-ta aan ka dhiga capital, 2023 aan dhaho. Waxaa la iisoo qoray passwordkan waa medium, lama rabo. Weli waxaa la rabaa in laga dhigo strong. Marka waxaan isticmaalayaa calaamado kale sida calaamadda plus plus. Calaamadda plus plus markaa isticmaala, fiiri marka strong a soo qormatay. Weliba hal plus haddaan isticmaalo, strong ii soo qoray. Marka waxaan samaynayaa, waa muhiim in arrinta aad samayso, passwordkaas iyo usernamekaas meel ku qoro. Tusaale, aniga haddaan adiga ahay, waxaan samayn lahaa haddii aan computer iska diiwaan gelinayo ama mobilkayga meel lagu qorto note hadduu jiro. Hadda computerkan oo kale wuxuu leeyahay waxa la dhaho notepad. Notepadka computerkaana inta furo ayaan waxaan iska hubinayaa inaan usernameka saan u qoray oon space lahayn inta koobiyeeyo, aan idhaahdo copy paste dheh, passwordkaygana aan koobiyeysto ayadana ee halka aan dhigo ee aan dhaho paste, halkan aan ku qorto username, aan dhaho usernamekayga waa sidaas oo Hurbad aan ku geli lahaa iyo passwordkaygii. Maxaa yeelay arday badanoo waxaan aragnay inta waxay rabaan iska gelshay meesha, hadhowtiina 3 daqiiqa kadib intana soo waca yidhi usernamekii passwordkii ma aqaanaa meesha gelshay. Marka libaax ama libaaxad, fadlan usernamekaaga meel ku qoro, kombyuutarkaaga meel uga qoro. Haddii aad xasuusan karto fariid, badanaa passwordka Gmailkaaga laga dhigtaa haddaa rabto wax xasuusan karta uu yahay, ama wax laga dhigtaa wax adag. Username iyo password saas uga dhigo, meel dhigo. Aniga hadda haddii aan rabo inaan meel dhigto, tusaale oo kale kombyuutarkayga meel kamida ayaan ku koobiyeysanaya, save aan leeyahay, desktopka meel kamid ahaan dhiganayaa. Hurbad account sida loo galo my Hurbad account sida loo galo waxaan dhiganayaa desktopka kombyuutarkayga, save dheh. Fiiri marka desktop kombyuutarkayga maxaa ii yaalla? Hurbad account sida loo galo meel kamid ahaan dhigta. Ilaa inta aad ka xifdinayso, aad ka xasuusanayso, inaad meel ku qorato ayaan kugula talinayaa, libaax ama libaaxad. Hadda waa isla fahmnay intaa meelaad ku qoratay, waad aragtay. Haye, sidee marka lacagta loo bixiyaa? Fadlan halkan waxaa iska hubisaa koorsada kugu jirta salladda. Ma halkii koorsood rabtaa? Ma labadii koorsood rabtaa? Maxay yihiin? Meeqo koorso halkan ku jirta? Haddii ay koorsooyin dhowra kaa soo raaceen, fadlan halkaas ku dhufo ee iska xir koorsada aadan rabin, tirtir, ka bixi salladaada adeegga. Salladayda adeegga waxaa iigu jirtaa la yidhi hal koorso. Haye, fiiri marka, Waafi Pay aan ku bixi karaa. Totalkiina waa kan, waa $10. Waafi Pay waa maxay? Waafi Pay waa adeeg automatic ah ee kuu ogol inaad ku iibsato koorsada aad doonayso si automatic ah. Lambarkaagaad gelinaysaa, ama EVC haddaad adeegsanayso shirkadda Hormuud adeegeeda, ama Saad shirkadda Telesom adeegeeda, ama Sahal shirkadda Golis adeegeeda. Waa saddexdaas shirkadood way isla shaqeeyaan, hal adeegay wada isticmaalaan, way wada shaqeeyaan. Marka Waafi Pay aad ku isticmaali kartaa. Okay, haddii aad eDahab kusoo dirayso, halkaanaad taaban kartaa, halkaan dooro, dhibicda halkaa saar. Ama haddaad kusoo dirayso Hello Cash iyo Sahay iyo eBir ama M-Pesa ama IBS Bank Transfer ama Premier Wallet haddaad ku bixinayso, ama Salaama Bank Transfer ama Ziraat Bank Transfer oo Turki laga leeyahay, ama xawaalad aad kusoo dirayso, halkan taabo. Ama haddii aad credit card isticmaalayso, halkan taabo oo Master Card iyo Visa card iyo American Express aad ku bixinayso. Stripetan waa shirkadda noo qaabilsan payment gatewayga, maaha wax kale, yaysan ku mashquulinin. PayPalna waa adeeg kuu ogol emailkaaga adoo adeegsanaya inaad wax uga iibsato onlineka. Okay, waxaan u malaynayaa dadka onlineka wax ka iibsada ee mar walba wax ka iibsada onlineka waa ay garanayaan credit card iyo PayPal, oo halkaan ay gelinayaan lambarkooda dheer oo 16-ka nambara iyo taariikhda u dhacayo iyo lambarka securityga ah ee ku qoran kaarka gadaashiisa, kaarka dabadiisa dambe ku qoran ayaa halkan la geliyaa. Kadib waxaa la yidhahdaa halkan hoos inta loo socdo hadda dalbo, ha hadda dalbo ayaa lagu dhuftaa. Kadib koorsada automatic isugu kaa furaysaa. Waa credit cardka iyo PayPalka iyo Waafi Payga ayaa automatic iskugu kaa furaya. Haddii aad lambarkaaga halkan geliso, tusaale lambarkaagu hadduu yahay 63 saan lambar ah, tusaale oo kale lambar sidaasa weeye, lambarkaasi waa sidaas. Marka intaan waa furaha, intaan waa furaha Telesom adeegyada ay bixiso. 063 waa Telesom, waa Zaad service. Haddii aad adeegsanayso Sahal, waa 909 ama 07 ama 06 oo noqon karaa ama 05 oo noqon karaa. Lambarada kala raaci oo lambarkaaga uu yahay. Haddii aad adeegsanayso adeegga EVC, 061 ama wuxuu noqon karaa 8 ama 5 ama 9 ama wuxuu rabo. Hadduu yahay tusaale kale furahaagu 8, lambarka raaci oo kugu jirta EVC-ga. Okay, marka hadda waxaan adeegsanaynaa waa Waafi Pay. Waa buuxina foomka Waafi Pay. Fiiri marka hadda, marka waa isbarbar dhigay saa iila aragto waxa dhacaya. Okay, marka Waafi Pay markaan doortay ee aan idhi waxaan ku bixinayaa Zaad Iyo Sahal iyo EVC. Lambarkayga EVC gana aan godkan geliyey sida qof inaan wacayoo kale, maxaa yeele waxaan wici doonaa waa teleefonkayga halkaan idinkaga muuqday, halkaan ah ayaan wacayaa. U fiirso, asaga ayaan usoo dirayaa fariin oon leeyahay: "Teleefonkaanow, lacagtan in lagaa bixiyaa la rabaa." Marka Hormuudaa fariin iisoo diraysa. Hadda dalbaan ku dhuftay, mobilkayga fariin baa kusoo dhacaysa. Eeg, fariintaa waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $5 oo koorsada qiimaheeda, lacag dhan $20, lacag dhan waxay rabtay noqon kartaa?" Marka waxaan leeyahay: "Haa, waan hubaa." Waka haddana waxaa iisoo laabanaysa fariin ah: "Fadlan geli PIN-kaaga." Soo ma jeedid? PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa PIN-kayga, maadaama aan raba inaan idinka qariyo, waxaan samaynaya inaan hoos dhigo, PIN-kayga aan geliyo, kadib okay inta dhaho aan fiiro. Marka waxaa dhacaya, PIN-kaygaan geliyo, okay aan idhi, saasaa soo baxday. Waxaa soo baxday "EVC Plus authorized payment of $5 to Hurbad Institute of Technology." Lambarkaas laga diray. Okay ku dhufo. Lacagtii waa la bixiyey, waa lagu guulaystay. Fiiri marka waxaa dhacay. Haddii aad kombiyuutarka adigu leedahay, yes, passwordka ii kaydi ku dheh. Marka waxaad tagtaa My Courses, si automatic ah ayay koorsadii halkaa kuu soo gelaysaa. Haddii aad credit card ku iibsato iyo haddaad Waafi Pay ku iibsato oo sidii hadda aad samayso, ama si haddaad ku iibsato PayPal, automatically koorsada waxay kuu soo gelaysaa My Courses. Booqo haddiiba magacayaa kuu soo baxaya, hal koorsaa kuugu jirtaa lagu yidhi. Koorsadii sidaa ayay halkaa kuugu soo gashay.
E Dahabna ayaduna waa maxay? E Dahab waxa weeye ayaduna waa tanaa halkaa saas usoo dir, waa si manual ah. E Dahab ku soo dir. Salaama Bangi haddii aad adeegsato, asagana bangi nambarkaas noogu soo dir. Haddii aad IBS Bangi transfer samaynayso, bangi nambarkaas noogu soo dir. Haddii aad samaynayso Premier Wallet, wallet ID-gaas noogu soo dir. Haddii aad Premier Bangi account transfer samaynayso, bangi accountkaas kusoo dir. Haddii aad samaynayso Siraad Bangi transfer, bangi nambarkaas kusoo dir. Haddii aad samaynayso Hello Cash ama Sahay ama eBirr, lambarkaas kusoo dir. Magaca kuu soo baxaya waa kuu sheegaynaa, nagala soo xiriir. Okay, WhatsAppka. Haddii aad M-Pesa ku bixinayso, lambarkaas kusoo dir, magaca kuu soo baxaya waa kuu sheegaynaa. Xawaalada Taaj haddaad kusoo dirayso, magaca Hurbad Institute of Technology iyo lambarkan kusoo dir aad meel joogto xawaalad laga adeegsado. Haddii aad joogto meel laga adeegsado Dahabshiilna, Dahabshiil E Dahab ku dira dheh, magacaas adeegso. Siiba ardada joogta Jabuuti iyo wixii lamida ama dunida dacaladeeda ee meelaha xawaalada laga isticmaalo jooga, badanaa waxay adeegsadaan waa xawaalada Dahabshiil ama xawaalada Taaj iyo E Dahab nambarkaas kusoo dir. Waxaan kaa codsanaynaa marka haddii aad kusoo dirayso xawaalad inaad xawaalada Taaj noogu soo dirto, ood magacan iyo lambarkan intaas inaad hadda aan highlight ka saaray inaad adeegsato, inta koobiyeysato, meel ku qorato, kadib aad soo dirto. Okay, credit card iyo PayPalna waa isla soo sheegnay. Marka hadda waxaan iska dhigaynaa marka E Dahab inaan ku iibsanayno iyo M-Pesa iyo wixii lamida oo si manual ah. Waxaan leenahay marka hadda dalbo. Waa isla soo aragnay sida Waafi Pay automatic ee koorsada kugu furmata, soo maahan? Koorsadiina waa aragtay. Tan marka koorsadu waxay kaa sugaysaa inaad order numberkaasi ta qaado, inaad WhatsApp numberkaa nagala soo xiriirto ee aad noo sheegto inaad lacagta ku soo dirtay. Waa kuwaana haddana waa lagugu soo celishay adeegyada mid ka mid a, inaad tiraahdo: "E Dahab lambarkaasaa idinkugu soo dira lacag, waxaana ka soo diray lambar hebel, ee fadlan koorsada hala ii fasaxo, order numberkaas wadata." Waa muhiim. Haddii aad kusoo dirtay Salaama Bangi sidoo kale, haddaad kusoo dirtay Siraad Bangi sidoo kale, haddaad kusoo dirtay Premier Bank, Hello Cash, M-Pesa, xawaalad, fadlan lambarkan WhatsAppka la xiriir, order numberkaaga noo sheeg, magaca soo baxaya ee aad ka soo dirtay adeegyada aad ugu kusoo dirtay iyo fariinta aad lacagta ku dirto kuu soo dhacda noo soo dir. Kadib waa lagu fasaxayaa koorsada, halkaanay kuu soo gelaysaa. Fiiri, My Courses ayaad booqanaysaa. Tusaale, lacagtii waa bixisay, fariintii WhatsApp aad noogu soo qortay waa kuu sii daynay. My Courses haddaa ku dhufato, halkan waxaa ka muuqda inaysan koorsa kugu jirin, balse hadda markaasaan tiraahdo, koorsadii wataa waa kuu soo gashay. Haddii aad mobile adeegsanayso, fiiri, oo sidaan aad tiraahdo oo aad ku dhufato saddexdaa xariijin, magacaagiibaa kor kaaga soo baxaya. Fiiri, magacaagiibaa halkan kaaga soo baxaya, waa ujeedaan filayaa. Profilekaaguna marka waa isbedeshay, student dashboard isku bedeshay oo ah my profile, my courses, my certificate, my books, Hurbad groups, learning path ee isku bedeshay iyo logout iyo wixii lamida. Fiiri marka, My Courses ku dhufo. My Courses markaa ku dhufatood mobilka uga jirto, maxaa dhacaya? Waatana, hoos u soco. Haddaa rabto picturekaaga profileka waa bedela kartaa, backgroundka waa bedela kartaa. Hurbad waa madal markaan ku dhahayay, waa platform, waa madasha YouTube oo kale, madasha Facebook oo kale. Profilekaaga adaa bedeli kara picturekeeda iyo backgroundkeeda. Waa kan marka koorsadii aad ka diiwaan gelisay, waa laguu soo fasaxay. Ku dhufo koorsada, waxaad tidhahdaa markaa start course. Waka koorsada bilaabo dheh. Koorsada waa bilaabatay. Okay, koorsada waa bilaabatay. Kombiyuutaraan hadda u furay, waa weyneeyey. Fiiri marka, markii menuga aad joogto computer, downloadaa la socda. Markaad ayadoo mobile markaad joogto, download kuulama socdo. Markaad joogto ayadoo compuutera, menu kala kugu soo darmato download oo software aan soo diyaarinay oo adiga qaar diyaarsan oo jabsan ah halkan kugu diyaara, waa kala soo degi kartaa, balse maaha koorsada la soo deg. Ila soco, downloadkaasi maahan koorsaad la soo degay.
Koorsadaani waxay kaaga baahan tahay internet joogto ah. Lama soo deji karo muuqaaladeeda, lama ogola in la soo dejiyo, waa ka xaaraan bataatanba. Internet joogtahay kaaga baahan tahay inaad ku daawato mar walba. Wax lala soo degi karo, offline lagu baran kara ma aha. Saacadahan 16-ka saac oo meeshan ku qoranna maahan inay kaa xirmayso 16 saacadood kadib. Koorsadaani waa hal mar iibso, weligaana baro. Ee 16 saacadood waxaa laga wadaa muuqaalada koorsadoo dhan haddaa hal kal fadhi ku daawanayso ayaa hal mar kulligood waxay kugu qaadanayaan inaad wada dhammayso 16 saacadood. Balse kuma talina sidaa. Waa hal cashir faham, ku celceli asaga ilaa intaa ka fahamtana ku celcesho. Wax download lagu samayn kara maahan. Qofkii waa xaq dhowraya, wuxuu buuxeeriyaa xoolaha dadowna ma xado. Haddii hal cashiroo ku jira madasha Hurbad koorsooyinkeeda aad soo dejiso, waxay ka dhigan tahay adoo xadoo kale. Balse waxaa la ogol yahay in la soo dejiyo waa course materialka, sida course slides. Haddaan ku dhuftoo kale hadda, waxaa la ii ogol yahay, fiiri, inaan la soo dego. Download course material markii la yidho ama course slides, maahan macnaheedu course video, waa buuggii koorsada. Buugga koorsada waa free, waa lagu ogol yahay, la soo deg. Halkan waa ka iigu soo degaya asagoo RAR file ah. Balse muuqaalka koorsada markaad moduleka furto ee aad ku dhufato muuqaalka daawashadiisa oo halkan dhexe kaaga soo baxo ee aad daawanayso muuqaalkan koorsada hadda daaran, muuqaalkan koorsada lama ogola in la soo dejiyo. Waa muuqaalkan cashirka macallinku sharaxayo. Haddaa rabto full screen aad ku daawato, waxaan ka hadlaynaa waa muuqaalkan koorsada. Haddaa rabto halkaa ku dhufo, waxaad tagtaa qualityga, waxaad tidhahdaa 1080 iga dhig oo ah HD. Xaadda macallinkaad arkaysaa. Okay, waxaad arkaysaa xaadda macallinka, si fiicanaadna u arkaysaa. Okay, haddii aad codku kaa xiran yahay sidaanoo kale, codka halkan ka dheerayso ama halkan ka furo. Haddaa rabto inaad yarayso, sidaan u yaree, waad yaray kartaa iyadoo dhan, sidaan u yaray kartaa, meeshii hore ku laabana. Marka cutub iyo cashir aan ku kala fahamsiiyo. Waxaani waa module magaciisa, module zero. Haddaad qaanada yartaa furto, falaarta hoose fiirine, cashirka introductionka haddaa ku dhufato, waa introduction koorsada fiirine. Markaa ku dhufato, cashirka halkaan kaaga soo baxa. Haddaad mobile uga jirto marka ee aad rabto inaad aragto cutubyadii, falaartaas halkaas ku taalla aad ku dhufanaysaa. Fiiri, falaartaasa ku dhufana, isfiirinaysa, qaanadaana furmaysa. Haddaa kor u socoto, waa kuwana qaanadahan halkan furmaya ayaa ah cutubyadii iyo cashiradii cashirka iyo cashiradii koorsada. Cutubka afaraad, module 4, waxaa hoos yimaada cashiradan. Haddaan qaanadan xiro, waxaad arkaysaa waa isxirta qaanadii. Haddaan soo furo labadan fallaarood isfiirinaya, waa uu ii furmayaa. Okay, kor haddaan u socdo, waa arkayaa, waa ii furmayaa. Halkan fiiri, waa xirmayaa. Marka module magaciis iyo cashirada ku hoos jira fiiri. Modulekan waxaa lagu yidhi waxaa ku hoos jirta waa saddex cashir, laba cashir, afar cashir, afar cashir, afar cashir, saddex cashir, hal cashir iyo wixii lamida. Marka module walbee tagto koorsada ka mid ah, waxaa hoos yimaada hee, waxaa hoos yimaada cashiro. Ha, moduleka iyo cashirkiisa, moduleka iyo cashirkiisa. Qaanada fur, cashirkaa marayso, markaa halkaasuu kaaga sii soconaya. Markaan weyneyna hadda, mobile aad uga jirin oo computer aad uga jirto, sidaanu asaguna kugu soo baxaya. Computerku maadaama aad haysato baaxad weyn browserkiisa, halkan ayay kaaga soo baxaysaa qaanada cutubyadu oo kaama xirna, qaanada cashiraduna halkaan kaaga soo baxayan. Balse waa xiri kartaa haddaa u baahato, oo falaartan ayaa kuu ogolba inaad xirto. Fiiri, falaartan markaa ku dhufato, qaanadii waa kaa xirmatay, soo ma jeedid? Falaartan markaa ku dhufato, qaanadii waa aad furatay. Okay, internet xawaare laha u baahan tahay si aad u daawato muuqaalada hurbad.com ku jira. Halkaas uma jeedid meeshan oo ah dark mode iyo light mode ayaa la yidhaahdaa. Sida casriga ah hadda websiteyada loo sameeyaa waxay tahay mobilka in loo ogol yahay qofka inuu ka dhigto sida mobilka oo kale. Waa aragtaan filaya, dark mode ka dhigi kartaa, asaga dhan balaa ka dhig, ama waxaad isticmaashaa light mode. Waa cadceed iyo habeen, qorax iyo habeen. Okay, dark modeku waa habeen. Badanaa habeenka wuxuu ku anfacayaa markaad doonayso inaad cashirka keliya aad diiradda aad saarto, indhahaaga cashirka keliya ay fiiriyaan, inta kaloo caddaankaana aad iska xirto. Waa dark mode iyo light mode, tii aad jeceshahay. Okay, marka si aan hadda wax kugu fahamsiiyo, light mode aan ka dhigayaa. Mobilkuna waa kuu ogol yahay, wax walbana waa ay kuu ogol yihiin, taas la soco. Okay, mobilkuna waa kuu ogol yahay, waxaa kaloo kuu ogol waa kombyuutarka, light mode iyo dark mode aad isticmaasho. Marka aad koorsadan dhammayso, my certificate aad tegaysaa, shahaadadaada halkaan ay kuu soo gelee qaybtan my certificates, halkaasaana aad kala soo degi kartaa markaad dhamayso. Hadda waxaa lagu yidhi "Sorry, no certificate was found", oo laga wado shahaada hadda ma jirto, maxaa yeele koorso maadan dhamayn weli. Koorsada markaa cashirkeeda rabto inay shahaadada kuu soo baxdo, oo aad rabto inaad cashir walba ee koorsada aad daawato, aad rabto in progresskiisa aad aragto, markaan koorsada ku laabano ayaa waxaad samayn kartaa inaad cashirka koorsada aad tiraahdo. Hadda start course haddaan idhaahno oo hal cashir aan daawano, waa inaa cashir walba aad tiraahdaa "Waan fahmay." Fiiri cashirka hadda markaan aan ku dhufto oo ah Introduction to CompTIA ITF Plus, markaa cashirkan daawadoo dhammaysto, waa inaa halkaa aan ku dhuftaa ay ku qoran tahay "Waa aan fahmay." Cashirka hadda play haddaan dhaho, waa inaa halkaa ku dhuftaa. Fiiri, halkaa waa inaan ku dhuftaa oo ah "Waan fahmay." Cashir walba, cashir walba waa inaan dhahaa hee, "Waa aan fahmay." Haddii aan rabo halkan falaartan, fiiri falaartan, waxaa laga yaabaa inaan kaaga aadanahay, balse haddii aan kaaga dhigo mobile, falaartan fiiri, falaartan waa maxay? Aa isweydii kartaa libaax.
ama libaaxad. Falaartaani waxay sheegaysaa, haddii aan mar toolka naga wareejiyo, fiiri falaarahani. Midaanna waxa weeye cashirka xiga, midaanna waxa weeye cashirkii ka horreeyay cashirkan. Progresska koorsadana percentage kuu soo baxaya oo halkaan aad arkaysaa cutub progress. Markaad ku dhufato "waa fahmay", waxaa laguu soo qorayaa percentage halkaas. Percentagekan waa muhiim inaad cagaar ka wada dhigto oo meesha dhan tick kuu saarmato hadhow. Ha markaa sidaa samayso oo percentageka dhan uu kuu dhammaado ayaa waxaa dhacaysa inaad ku dhufato next, kadibna aad cashirka xiga aad tagto. Okay, cashirka xiga ku geynaya waa course slides la soo deg. Next haddaad tiraahdo ama "waa fahmay" aa ku dhufato, "waa fahma" haddaa ku dhufato, tick baa kuu saarmaysa. Hadda "waa fahmaan" ku dhuftay. Fiiri meeshaa. Marka haddii aan ku laabto moduleka xigay oo aan dhaho qaanada ii fur, maxaa yeelay waxaan isticmaalaynaa mobile kaba soo qaad oo kale tusaale. Haddaan ku dhufto halkan ee aan dhaho waxaa ii furtaa modulekan oo kale, oo halkan aan ku dhufto ee aan weynaysto, haddii aan ka dhigto computer mobile oo ahaaye, fiiri meeshaan. Halkan cashirkan haddaan dhaho "waa fahmay", markaan daawaday kadib fiiri waxa dhacaya. Waan fahmaan leeyahay. Fiiri waxa dhacaya. Cashirkaas waa fahmaan leeyahay. Fiiri maxaa dhacay. Percentage aa dhacay. Haye, calaamad xariijinaa la ii saara, tick ah. Haye, tick ayaa la ii saaray. Cashirkan waa la soo degay. Haye, waxaan leeyahay "waa fahmay". Maxaa dhacay? Tick ayaa ii saarmatay asagana. Wakaa tick kalaa saarmatay. Macnaheedu maxaa waaye? Cutubkan waa dhameeye waaye. Cutubkan waa aan dhameeyey. Introductionka waa fahmay, course slideska waa la soo degay. Haye, module 1, common computing devices, waa ku dhufanayaa. Cashirka markaan daawado, waa maxay information technology, oon si fiican u fahmo, ayadana waxaan leeyahay "waa fahmay". Haye, next. Falaarta xigta "waa fahmay" haddaa ku dhufato iyo haddaa tiraa next. Badanaa marka ardada waxaan kula talinaa cashirada u baahan conceptyo badan inaad ka fahamto, "waa fahmaa" iska dhihin adoona wax ka hooseeya akhrin, adigoona si fiican u fahmin slideka, adoona u fahmin macalinka. Dhowr jeer ku cesho, kadib "waa fahma" oro. Soo dhowo. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahamtay qaabka Hurbad oo u shaqeeyo, qaabka Hurbad wax looga barto, iyo in uu Hurbad kaaga baahan yahay internet joogto ah iyo inaad haysato aaladaad wax ku barato. Cashirada koorsada waa cashiro adigu aad isbarayso, muuqaallo aad adigu daawanayso oon macallin lahayn, oo adiga kaaga baahan inaad waqti samaysato, oo adiga kaaga baahan in aad adigu aad isbartood naftaada u hagar baxdo. Macallinku soo wacaya ma lahan, macallin kula xisaabtamaya ma lahan, meel su'aale lagaaga jawaaba ma lahan. Wixii technical ahoo problem, cillad kugu timid software aad baranaysay, waa lagaa caawinaya, balse "macallin, ma fahmin, cashirkan iigu celi" ma lahan. Koorsooyinkanu waa iskaa wax isku bar, waa hore isku wad kaliga. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka e-learningku u shaqayso iyo qaabka Hurbad oo u shaqeeyo. Waxbarashada caadigaa saad og tahay waa waxbarasho foolka foolaho, macallinku hor fadhiyo oo ku barayo, fasalkii la fadhiyo, macallimiintii iyo ardadii ay is hor fadhiyaan, ee markaa ardaduna isweydaarsanayaan cilmigii, macallinkuna uu sharaxayo, macallinkuna uu ardadii uga jawaabaya su'aalahay rabaan. Waa waxbarashada caadiga. Ayadoo digitala way jirtaa oo fogaan aragahoo Zoom iyo wixii lamid inta lagu soo galay si digitala macallinkii wixii u faahfaahinayo, u fasirayo, ardadiina ay su'aalihii isku weydaarsanaya halkaa, ayadoo digitalaho lagu kulmay meel barkulana. Maaha waxbarashadan bixinaa. Fadlan saa ogaaw, waxbarashadan bixinaa waa muuqaal keliya oo e-learning ah oo kaaga baahan dalbood daawo durbadiiba inaad haysato aaladii internet ee adigu aad daawanayso, isbarayso, meel loola laabto iyo caawin iyo xisaabtanna uusan jirin. Marka naftaada oo hagar bax, e-learning haddaad wax ku baran karto soo dhawaaw. Qaabka Hurbad u shaqeeyo, qaabka la isku diiwaan geliyo inaad fahamtaan rajaynayaa. Gacmo furanan kugu soo dhawaynaynaa walaal. Soo dhawaaw, naftaada hormari. Naftu waa carruur oo kale, ka adkaaw. Haddii aad wax isbari kartana waxaan ku leenahay hambaliyo, ku soo biir hoyga hagarli'ida Hurbad. Muuqaalkan haddaad ka heshay, fadlan qof walbee danaynaya Hurbad inuu wax ka barto, fadlan ku faafi, gaarsii. Waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad ka heshana ka faallo. Wixii su'aalahood ka qabto Hurbadna hoos muuqaalka hoostiisa dhig. Faallahaagu waa noo muhiim. Hadduu nagu foorarayo, hadduu na faaninayo, labadaba waan ka fal celinaynaa. Mahadsanid mudane ama marwo.